Markana gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Shabeellada Dhexe, Madiine Cadow, ayaa waxa ay RTN uga warbixisay qaabka ay u shaqeeyaan haweenka gobolkaasi, iyadoo sheegtay in dhibaatooyin kala duwan ay la kulmaan markii ay ku guda jiraan howlahaasi. Xamdi Dhool oo Jowhar ku sugan ayaa waraysi la yeelatay, warbixintan ayayna nooga diyaarisay.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Madiine Cadow, oo la hadashay RTN ayaa waxa ay ka hadashay xaaladda nadaafadeed ee degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay eedaan u jeedisay maamulka degmada oo ay sheegtay in aysan ku tixgelin ururka haweenka gobolka shaqooyinkooda ku aadan horumarinta nadaafadda gobolka. Gudoomiyaha ayaa waxa ay sheegtay in haweenka gobolka ay u taagan yihiin horumarinta nadaafadda gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay sheegtay in loo baahan yahay in lagu tixgeliyo shaqooyinkooda ay hayaan.
Xamdi Dhool, aaday aadan kuu soo dhaweynaa adigoo muxuu ahaytood waktigaaga qaaliga sidaad horumarka haweenka ama haweenku waxa ay ku jooga aad warbixin nooga qaadata aada noogu timiday. Alxamdulilaahi shukri. Aniga waxaan ahay 30 sannadood qof soo shaqaynaysa oo gobolka Shabeellada Dhexe ku nooleed ilaa burburkii. Waxaan ka shaqaynaynaa nadaafad. Maanta maamulaa yimid. Haddaan dhihi lahayn shalay idinkoo gabdhahaad isxilqaami jirteen, maamulkiina wax tixgelin oo naga siiya nadaafadii. Waxaa la rabaa nadaafad haddii la wada haweenaa wado, ragyaa wada. Hadda maanta gabdhihii aniga kormeeran ku leeha gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Ilaahay iga dhigay. Waxaa Ilaahay igu ogyahaa inaan layga wargelin xataa barnaamijaa jira lay dhihin, laakiin waa gurigayga, anigu ma caroohayo. Diyaaraan u ahay inaan maalin walba aan nadaafadda aan ka qayb galo, inaan gabdhaha muxuuta ku baraarujiyo Soomaaliyeed. Waa gabdhaha lafdhabarka beledka, caruurtooda ay shubanbiyoodka ama u dhabaahayaan ama tabaryardarada. Kolba anaku haweenaan nahay, haweenku waa guri nabadeed, nabadaan ka talihaynaa. Laakiin raggayna waxaad u qabtaa inay muxuu aheetood kugu galgalanayaan oo haweenku waxay lahayn kaalintay lahaayeenba aan loo ogolayn oo haaqinka ay iyaga nala sitaan. Xamdi, waa dareemi kartaa muxuu aheetood gobolkan waxa yaallo. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsana anugu cid allaale cidda wax qabaysana waa la shaqayhaynaa, mucaarad kuma nihin. Hase ahaatee qaybtii lixaadiga aan ku lahayn iyo wacyigelinta aan ka geli lahayn ama kaalinta unuku aan leenahay ma ku jirto. Wada shaqayn la marka u horeysaba gabdhihii iyo maamulku ma wada shaqeeyaanba. Haddaan adiga lagu wargeliyayn oo maamulku wuxa uu qabanaya adiga aan laguu sheegin oo intaana meel wax laga qabaa lagu lahayn, wada shaqayn la'a waaye. Laakiin maalintaynan iska sugaynaa annaga. Alxamdulilaahi shukru, waxaan naha xaaqin inaan dhammaanna mahane ma ka tegayno. Waa caragayni, waa dadkayni. 30 sannadood u dhabar adeegnan u taaganaha, maantana waa u taaganana sida haweenka horumar ay u gaari lahaayeen. Annaga tayna ahaan haweenkayna waxaan u dhabar adeegaynaa annagoon cid na taageeraysa aysan jirin inaan nadaafad darrada beledka ka jirto aan qeyb fiican ka qaadano, anagoon andares raadihaynin oo dan gooniya aan u jiraynin oon qeybo gooniya u wadin. Waxaan leeyahay culumo iyo caamo beledka Jowhar inta joogta shuban biyoodaa bilowday, aan u istaagno annagoo aan beledkayn muxuu ahaytood nadaafadiisa ka shaqaysano, horumarkiisa ka shaqaysano. Horna waa u dhahaa, haddana waa dhahaa, maalin walbaan dhahaa, aan garabka isqabanno, waayeel iyo culumo iyo odayaasha, muxuu ahaytood nabadoonyada, gabdhaha intii waxgarada, aqoon-yahanka dal iyo dibadba, intii gobolka Shabeellada Dhexe ku abtirsata. Waxaan rabnaa in muxuu ahaytood nagala qaato shuban biyoodka bilihii oo Maarso iyo bishi kaletood hadda muxuu ahaytood lagu jiraa Abriil, waxay naqaysaa waqtiyaalo kuleyl. Haddana shuban biyoodku waa jiryaa, dad badanaa u geeriyooda oo beledkayna muxuu ahaytood ku dhintay. Marka waxaan leeyahay maamulka oo gobolka Shabeellada Dhexna iyagana waa ugu baaqa, ayagoo gabdhaha adeegsaya. Annagaa og nadaafad, annagaa naqaana, nin ma yaqaana nadaafad. Kala orodka iyo nadaafada loo ordaya inay annaga noo sheegaan oo annaga naloo wargeliyay xaq loo leeyahay maahane. Nadaafad gabadhaa ka shaqaysanina ma ka shaqeeyo, taasaan leeyahay.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.